Maanta taariikhda waa 5ta bisha 11aad 2023-ka, waana maalinimo Axad ah. Maanta waxaan idiin hayaa video cusub iyo muuqaal cusub. Videogeena maanta wuxuu ku saabsan yahay Suuratul Yaasiin. Maadaama la yidhi wixii loo akhriyaa ayay anfacdaa la yidhi, Suuratu Yaasiin intaad akhrisay wax makuu qaban la'dahay? Waxaa la yidhi Suuratu Yaasiin ciriiriga markaad dareento haddii aad akhrisato, Allah subxaana wa tacaala faraj ayuu kuu furayaa. Markii saas lagu dhahay, intaad adoo saas maqlay intaad akhrisatay wax ma kuu tari weysay? Sir weyn ayaa maanta ku siinayaa, insha Allah, biidni Illaahi alkariim.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تأخذنا بما فعل السفهاء منا. آمين. أحبتي في الله، maanta taariikhda waa 5ta bisha 11aad 2023-ka, waana maalinimo Axad ah. Maanta waxaan idiin hayaa video cusub iyo muuqaal cusub. Videogeena maanta wuxuu ku saabsan yahay Suuratul Yaasiin. Maadaama la yidhi wixii loo akhriyaa ayay anfacdaa la yidhi, Suuratu Yaasiin intaad akhrisay wax makuu qaban la'dahay? Waxaa la yidhi Suuratu Yaasiin ciriiriga markaad dareento haddii aad akhrisato, Allah subxaana wa tacaala faraj ayuu kuu furayaa. Markii saas lagu dhahay, intaad adoo saas maqlay intaad akhrisatay wax ma kuu tari weysay? Sir weyn ayaa maanta ku siinayaa, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Roobabkan waxay socdaan muddo bil iyo dheeraad ah, adiga 36 beri ayay socdaan. Marba mar ka dambeyso waa ay ka soo darayaan. Muddo 12 beri ah ayaa aniga tiih baan ku jiray. Tiih waan soo dhigay videogii gurigayga iyo qolkayga, alaabtii, yacni qaabkii biyihii ay u qaadeen waan idiin soo duubay oo video ayaan idiin soo geliyey. Laakiin Ilaahay mahadiisa cidina igagama geeriyoonin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Taasiba waa mahad, maxaa yeelay waxaan u dhexaynaa biyo Allah subxaana wa tacaala uu kor ka soo amray iyo kuwii dhulka oo yacni biyihii ay haayeen oo haddana lasoo amray oo la yidhi soo daa. Weliba in badan ma aha, waayo laba qofoodoo sheekaysata lama heli lahayn haddii qoomkii Nabilaahi Nuux sidii la yeelay, yaa ardu balaci maa'aki wayaa samaa'u aqlicii markii la yidhi. Haddii anagana la dhihi lahaa xaalad saamay ahaan lahayn. Laakiin ishoo yar oo durdurayso oo gurigaaga kasoo dhex baxdo iyo daadko yar kusoo galo iyo roob soo da'aya waaye. 12 maalmood ayaan tiih ku jiray, guri kira ah ayaan weysanaa. Waxaan soo xasuustay Suuratu Yaasiin soo lama dhihin sidaad sidii loo akhriyay ayay tahay? Ayaa suurat Yaasiin limaa quri'a soo lama dhihin? Warniyow shidaa ku jirta ayaad la'dahay, maxaa kuu diiday inaad Suuratu Yaasiin aad akhrisato? Qaabkaan u akhriyay ayaan idiin sheegaya marka.
Waan akhristay. Markaan akhristay, Jimcihii ayaan akhristay, gargaarkana Sabtidii ayuu ii yimid. Maantana waa Axad, adinka ayaan idiin soo jeedinayaa. Waxaa dhici kartaa qof sidaan aniga ciriiriga u dareemayay oo kale ka daran inuu ku jiro, inuu Ilaahay uu ku badbaadiyo ayaa ay dhici kartaa. Waxaa kaloo ay dhici kartaa qof dhibaatada aniga aan ku suganahay mid la mid ah ku jiro. Waa ka badnaan kartaa dhibaatadeyda dhibaatadiisa oo kale, wayna ka yaraan kartaa, wayna la mid noqon kartaa. Dhibaato kastoo ku haysta, Suuratu Yaasiin qaabkan dad u akhrisato, Allah subxaanahu wa tacaala sida ugu degdega badan ayuu kaaga soo jawaabayaa, sida anigaba maanta aan magaranaysa u faraxsanahay oo kale. Habeen dhexdaasaa waxaan soo duubay video anigoo mugdi ku jiro. Maanta aftiin ayaan taaganahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Wejigaygana waad ka dheehan kartaan, qofkii cilmi nafsiga yaqaano, in ma garanaysaaye bacda shidda iftiin yar inuu ii soo baxay waad dareemi kartaan. Haddaba Suuratu Yaasiin qaabkii loo akhrin lahaa ayaan kuu soo gudbinayaa. La soco video dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho, like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaho, nagu soo biira, gambeelkana hala furto, share-na hala dhaho, si aad u heshaan addaala cala alkhayri ka faacili. Horta aniga dhibaatadeeda waad ka warhaysaan. Gurigaygii ayaa biyo soo galay habeen madow, ilmihii meel kale ayaan jiifiyey. Allah subxaanahu wa tacaala alaabtii lagu dhaqmi lahaa iyo wixii lagu jiifan lahaa gebiba dam ayay noqdeen. Falilaahi alxamd, wixii la badbaadin kara waa la badbaadiyey. Wixii ma garanaysaa badda raacayaan ee biyaha raacayaan, daadka ayay raaceen. Wixii aasmaay way aasmeen, falilaahi alxamd. Middaas waxaa iiga darneed guri kale ayaan raadinayaa, nag ma laha. Waa tii aan idin sheegay, ama waaba qaali amaba roobkaas dartiisa ayaa looga cararay oo waa la waayey. Wallaahi thumma wallaahi, maalinkii daadkaasi uu inagu soo furmay, marka laga reebo shalay, guri un baan raadinayay. Jimcihii ayaan Suurata Yaasiin akhristay. Sabtigii Allah subxana wa tacaala waa ii soo jawaabay. Jawaabteedana waad ogaan doontaan waxay tahay. Maantana waa Axad, adinka ayaan idinku bishaaraynayaa. Axibatii fillaah, niman ayaa culimo ah la yaqaano oo ma garanaysaa odayaalka reer Baydhabo kuwooda waaweyn ku jiraan oo laga heybeysto ayaa maalinkii shalay ahaa ii waceen. Waan u tagay, way ila kulmeen. Arrin waxay ii sheegeen aan aad iyo aad uga naxay. Waxay dhaheen, horta masaajid 2 sano dhisan ayaa jiro. Waad ogsoontihiin Baydhabo masaajidada qandaraasyada lagu dhisaaye badanaaba khiyaana ayaa lagu dhisaa. Maxaa yeelay qofkan waxaan soo baxsaday waxaa loogu sheekeynayaa masjidka inuu korkiisa shub uu yahay ayaa looga sheekeynayaa, shub inuu yahay oo la shubayo. Markaas waxaa la gelinayaa dhinacyada ayaa waxaa lagu qarinayaa bulketia lagu qarinayaa, ilan masaajidka sambuuska laga dhigaayo jiingadiyaaba loo jeedaaba. Haddii aniga jiingad yani dhisa idima dhihin, shub baan idin dhahay ayuu dhahayaa. Yani daboolka shub iigu daboola ayaan idin dhahay, ma ogi ii sheeg adiga sambuus iigu dhisa idinma dhihin ayaa la dhahaya. Saas darteeda waa la qarinayaa. Roob hadduu yimaado masaajidkaas laguma cibaadaysan karo, jugjug meeshaad joog waayo. Falilaahi alxamd, masaajid annaga aan dhisno ma da'aan, mana ii sheeg adiga biyo ma soo daayaan. Maxaa yeelay annagu waxayna ii sheeg adiga NGO na ma aha, qandaraaslana ma nihin. Adigaa wax laga soo qaaday, ayadaa wax laga soo qaaday, anigaa wax la iga qaaday ayaa lagu dhisayaa, itusi itaabsii waaye. Masaajidkii dhagax ayaa lagu dhisayaa, korna alwaaxyadii iyo magaranaysaa jiingadihii ayaa lagu dhisayaa, sambuus ayaa loo dhisayaa. Meeqa masaajid aad aragteen sambuus anagoo aan u dhisayno aad aragteen? Ma soo da'ayaan. Dadkan waxay iigu wacdeen, qofka keli ah isma faallinayo aniga, nin isfaanshay waa ri isnuugtay. Qofka keli ah ee masaajid markuu dhisaayo siday tahay u dhisaayo, masaajidkiisa aan soo da'aynin, biyo aan soo daynaynin, biyana aan soo galaynin, waa aniga oo keliya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ka sokow haddaas adinka ayaa ii sheeg adig iska leh. Adinka ka sokowna Allah subxaanahu wa tacaala ayaa idinku ilhaamiyey, anigana igu ilhaamiyey. Markaasaan masaajidkaas saas ayaan ku dhisnaa. Nimankan way ii waceen, masaajidkii way igeeyeen. Safiitada roobkii jiingadda soo daysay sida daruur godlan oo kale biyo ayay haysaa. Jameecadii way ku tukan la'dahay, cabsi ayaa ku jirto. Roobkana kala qaad ma laha, waa quraac iyo qado iyo casho. Hadda xalay roobka da'ay magaalada Baydhabo laysma dhehayn laba qofood ayaa iswaraysanayso, cid seexata waa la waayay, wadnaha farta lagu wada haystaa. Ileen isagoo roob weyn saas u di'in ayaa xaafadihii biyo galeen. Roob xooggan ayuu ahaa, aad moodo in samada hal mar sidii tubada loo soo furay aad moodo ayaa ku soo da'ay xalay. Qof kasto wadnaha farta ayuu ku haystay, aniga maahe. Anigana Yaasiin ayaa ii hergelisay, waan idiin sheegi doonaa. Wallaahi thuma wallaahi, wax aad aad ugu farxi doontid ayaan kuu soo wadaa. Ee video ila dhamayso insha Allah. Marka alaa ayi xaal, masaajidkii jameecadii way ku kala yaacday, gogoshii dhexdaa laysugu keenay, hareeraha ayuu ka soo da'aa, hareeraha ayuu ka soo da'aa. Waxaa loo dhigay sakeelo iyo ii sheeg adiga ayaa loo dhigay, way ku soo da'ayaan tifiq tifiq tifiq. 2 saacadood ka hor ayaan tegey, roobkan xalay ayuu magaranaysaa uu haray, uu kala qaaday ilaa hadeertan. Ileen safiitadii ayaa hayso biyihii, way soo da'aysaa. Ii sheeg adig, shamiindadii way soo wada dhididay, meeshii magaranaysaa shubka ahaa lagu soo wareejiyey waa wada dhididay, dhado ayaa ka da'ayso, gudihii ayaaba ka buuxaanbo biyo. Halis wuxuuba ugu jiraabo inuu soo dumo, laa qadar Allah. Nimanka kheer ayay nagu tuhmayaan, nimanka kheer ayay igu tuhmayeen, way ii waceen, laakiin waa mar ay soo quusteen. Quusigaan idiin sheegaya marka geedkaama dambeeyo ayay aniga ii soo raadsadeen. Waxay dhaheen jimcihii ayaan masaajidka jaamaca, masjid jaamaca waa masjidka ugu weyn magaalada Baydhabo, ayaa lanoo fasaxay inaan ka hadalno. Waan ka hadalnay, lambar baan bixinay. Waxaan islahayn masaajidka baahidiisa oo dhan way kaafisay, mise habeenkii markaan fiirinay waxaa ku jirto 280 iyo dhowr dollar. Kumanaan kun ayaa ku soo tukato. Iyagana baahidooda waxay sheegteen $3,000. Masaajidkana waxaa ku soo tukato boqolaal kun, tobaney kun la iska dheh, 15,000 ayaa ku soo tukato ugu yaraan. Way ka badan tahay, masaajid dad badan buu qaadaa, waa saddex dabaq, 150,000 oo qof ayuu qaadaa. Iska dhaaf 15,000 lay ka soo qaad, 15,000 oo qofood min $1 haddii ay bixiyaan waa $15,000. Masjidka baahidiisa waa $3,000. Allahu akbar. 280 iyo wax la jiro ayaan helnay bay dhaheen. Waan yaabnay dhaheen, magaalka maxaasee wax u jiraan baan dhahnay, waan la yaabnay bay dhaheen. Ileen dadka meesha ku wada tukanaya dhan waa ummad wada maqan, qaarkood qaxooti noqday, biyo cararsiiyey, qaarkood guryahooda biyo fadhiya, milkiilayaashii waaye, meelay u cararaan ee u qaxaan ma oga. Qaarkoodna geeri ayaaba gashaybo oo biyihii ayaa dad qaar kaga dhinteen. Marka la sheegayey lambarkaas la yeerinayey oo masaajidkaas saas eh, masaajidkaas saas eh, baahidaasaa jirta la dhahayay, in uusan maqlaynin ayaaba ay dhici kartaa. Inta Ilaahay maqalsiiyey waa 280 iyo dhowr qofood oo yacni oo lacagtii ku shubtay. Allahu akbar. Waynoo ahaan weysay dhaheen, waan kasoo tagnay. Nin siyaasiya la yaqaano, waxna haysto, magac sarena leh ayaan u tagnay. Dadka waa dad Laga haybaysto, la yaqaano waaye, dad caan ah la yaqaano waaye. Siyaasigii waa loo fasaxay, way u tageen, xaajadii ayay u soo sheegeen. Markaasaa wuxuu dhahay, aniga keligay masaajid ayaan dhisay buu yidhi, oo cid wax igu darsatay aysan lahayn. Markaasaa waxaa la yidhi, kaas adaa dhisay, kanna waa guri Alle, wuu kuu baahan yahay, qarashkii kaas kaa galay maba kaa galaaye, ii sheeg adig wax uun samey. Markaasaa wuxuu yidhi, waa yahay insha Allah, hadda wax ma hay, laakiin gadaal ayaan magaranaysaa wax idinka soo tuuraya. Lambar bay u reebeen, waa uu ka diiday, lambar ha ii reebina ee. Marka dee nin lambarna loo reebin, isla markaasna wax bixinin, wax miyuu soo wadaa? Waa maya, wax ma soo wado. Way ka soo tageen. Labadaas albaab markay soo garaaceen oo ka soo xirmay ayay ani ila kulmeen. Guri Ilaahay waayaa lagu dhahooyaa, wuu soo do'ooyaa, jameecadii way ka kala yaacday, gogoshii way qoyday, kutubtii way yacni qoyeen. Shib ma ka dhihi kartaa adiga? Waa maya. Aniga ilan awal jeebkayga wax kama bixinaynin, waqtigayga iyo magaranaysaay iyo caqligayga iyo magaranaysaay xooggayga ayaan gelinayay. Maanta waxaan marti u ahay masaajidka magaashay milaraay, masaajidka magaashay Masjid Taqwa. Maanta waxaan marti u ahay Masjid Taqwa oo salaadii Ilaahay loogu tukan la'yahay biyo darteeda. Yani masaajidka waa uu soo da'ayaa, waa uu soo qubayaa, afartiisa gees waa arki doontaan insha Allah biidni Illahi alkariim. Marka waxaan la joogaa guddigii iyo maamulkii Masjid Taqwa ayaan la joogaa. Af jooga looma adeego. Baahida masaajidka iyo magaranaysaa meeshii ay kasoo bilaabeen iyo meeshay wax u marayaan iyaga ayaa inoo sheegi doona insha Allah. Waxaanu ku bilaabeynaa Sheekh Maxamed Isaaq insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Si sheekha siin sheegahayo, masaajidkan may la rahay Masjid Taqwa kii lamaado, kii koowaad mae. Masjid Taqwa kow may kiyaale xaafad Ideeda kiyaala. Masaajidkan roobkan lamadiis e oo dhisanyi sanadkii hore suba roob mankoyne haga qubaay zaa'idkan mahayna. Marka ta masaajidkii walka shal guuri malka tukudaw roob dartisaana ma aragnaya qubow dartiisa ayaa saaska nagati siisin arwaaytan gololooji iyo walaaji dhon la laabanyin. Marka masaajidkan ma imbaahanyaa baha qaabka tuusan dhisanyi daboolka ini laku bedela tarna laamiyeriga hata saaranga la bedele ma aragnay. Markii ada la bedele shub hal shuba laha ku wareejiye, markaasa la daboole, sambuusa lan daboole, caadiya lan daboole. Marka madaasoy tasmaa eraw qaabkaasa an baahangna ininaynsuubiyo fadaana dadkii muxsiniin eh walka darsado kor Ilaahay beed iyo ma aragna Ilaahay isingna kheer siinka sii intii walha ka darsata. Marka xaalka nokaase. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Sheekh Hussein.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ikhwa, eedkan Masjid Taqwa la eraw, masjidkan eeda dhibaato weyn sanadkun iyo sanadkii horebaba dhibkaan nahaysada afartiis jahla meel maka banaan kulli shay biyoojay sidii roobkii uday haagaan qublahaayaan binaankii gudaha. Kolka ma in baahnaa ani oreysa lamuuda minta mu'miniinta muslimiinta eh ini gacanka jeysadaan laankay wala golodis 3 asbuuc yasan laabanta la'aankan hata biyoojay dhahdis walku dareeray biyoojay dhahdis shumayaji biyo dhutaan buuhan. Insha Allah lankiba Ilaahay wala dhiibi liwajhillaahi tacaala aninka caawiyoy beytullaahi muslimiinta kullishe dhammaantay oo dhan baa xakaliye lankiis sadaqadaas jaariyada horumarsanona qiyaamo maalinta Ilaahay shafaaca yaanku weele. Kolley bab wali oonaytay tabar awood salaad jamaaca malka tukudahay walku jawiga dhexdiisa isku roog nishirada roog. Insha Allahu tacaala kolley dhibaatadaasana haysata ini oonaytay gacanna niisi taasa aan baahana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa i gashay asxaabtaada faa'iidada aad la kulantayna u sheeg oo Suuratu Yaasiin kala kulantay. Allahu akbar. Masaajidkanna u sheeg ayaan isdhahay, si ma garanaysaa iyagana reer Masjid Jaamac Masjid Jaamac jamiicadii kusoo tukatay siday yeeleenna yee yeelin, kii siyaasiga ahaana siduu yeelay yuu yeelin. Asxaabteyda awliya Allah ayaa igu xiran, ma yeeli doonaan. $3,000 bes ayuu u baahan yahay masaajidkan. Masaajidkan aad u jeedaan $3,000 ayuu u baahan yahay. Hal qof ahlu iimaan ayaa bixin karo, laakiin maanta aniga hal qof kama rabo. Waxaan ka rabaa 30 qofood oo min $100 dar Ilaahay ay u bixiyaan bes, liajli illaah. Gurigii Alle waaye, dar Alle u bixi. Sheekh Riimi dartiisa ma aha, wadaadadan dartooda ma aha, dar Alle $100, 30 qofood min $100 hadday ay la baxaan, biidni illaahi alkariim masaajidkan waa uu dhismayaa, waana lagu tukanayaa, waana la idinku soo ducayn doonaa. Yaa muraad leh marka? Qofkii koowaad aawey, qofkii labaad aawey, qofkii saddexaad aawey? 30 qofood ayaan waxaan rabaa min $100 dar Ilaahay ay ula baxaan, insha Allah biidni illaahi alkariim. Guriga Ilaahayna wuu dhismi doonaa. Adiga qofkii bakhiil ahow, boqolkaaga iska hayso, kolley waad waayi doontaa, meel unbuu kaaga bixi doonaa. Labis baad ku gadanaysaa, wuu kaa dhammaanayaa, waxbaad ku cunaysaa, musqul ayaad geynaysaa. Laakiin midkaan hadda lala baxay waa midka adiga kaa horeeyo. $100 lacagtaad haysatid. Qof lacag badan haystana waxba kamaba rabnabo. Qofkay lacagta ay ku yar tahay oo cabsida dareemayo, haddii kuwan ay kaa baxaan maxaad cunaysaa, ilmihii iyo magaranaysaa iskuulkii, qofkaas dhahayo unbaan ka rabnaa boqolkaas dar Ilaahay inuu u bixiyo. Axibatii fillaah, maxaa yeelay shaydaan wuxuu ku farayaa bakhiiltinimo. Allah subxaanahu watacaala dembi dhaaf iyo maqfiro iyo Raxmo ayuu ku wadaa. Haddaba masaajidkan yaan lagu dayicin, yaan la igu ceebaynin. Aniga xabadka ayaan soo garaacday, waxaan dhahay masaajidkan anaa dhisaayo, sidaan masaajidadii hore aan usoo dhisay oo kale inaan u dhisaayo ayaan xabadka usoo garaacday. Wax weyn ma rabo, masaajid hadda la aas-aasaya ma aha, waa masaajid jameecadiisa kumbaleed aheyd oo laga kala yaacay. Jameecada Ilaahay isku soo celi. Markii laisku soo celiyo way ducaynayaan, ducadaasaa Ilaahay kuu dhalinayo. Masaajidkii ayaa sheekadii Abubakar la imaaw. Abubakar muxuu dhahay mataqaanaa? Anigoo nool miyay diintu nusqaamaysaa buu yidhi. Adi waxaa laga rabaa, anigoo nool miyaa masaajidka Ilaahay uu soo da'ayaa inaad dhahdaa laga rabaa. Maya, wallaahi billahi, qof ahlu khayr oo nool beyt Alle ma soo da'ayo, insha Allah biidni illaahi alkariim. Ballanteena waa lambarkan, lambarkeyga waaye, inaad kusoo ridaan wixii Ilaahay idinka soo qaaday. Waa 30 qofood min $100 dar Ilaahay ula baxa. Lambarkeyga waa +252 61 558 9317. Waxaa laga yaabaa inaan xisaabta Ingiriiska aan si fiican aanan u garanaynin. Waxaa waaye 252615589 17. EVC e Dahab waa uu leeyahay. Magac kuu soo baxayana waa Cabdulqaadir Sayid Ibrahim, insha Allah biidn illaahi alkariim. Guriga Ilaahna naga soo dhiso. Markaan bilownana meel kastoo aan marayno waan idin la soo socodsiinayna insha Allah. Gogosh xataa way ii sheeg adi qoyday, gogoshaas qoyday xataa bedelkeeda adinka ayaa laydinka rabaa insha Allah biidn illaahi alkariim. Ha laga faa'iidaysto insha Allah. Marka qisadeen ayaan gudaha u galayaa. Qisadayda waxay ahayd, tiih ayaan galay dhowr iyo toban maalmood, kiro ayaan waayey, waan wareeray, waan xanuunsaday, maskaxda ayaan ka xanuunsaday, jismiga ayaan ka xanuunsaday. Qof ilmihiisa kaneeca ay cunayso, dhaxan ay magaranaysaa ay dilayso, ilmo aan isku kaadinin ayaa isku kaadsi jiray qabowga jira dartood. Wax kastoo la hubiyo, wixii la hubiyo ayaa qoyayo, markaasay ilmihii kaada isku sii daynayaan. Ha yaraado ha weynaado, dadkii waaweynaaba baxar eh. Habeenkii wax lama cabaayo, walaa shaah walaa biyo wax lama cabaayo. Waxaa la diidayaa inaad magaranaysaa isku shubto ayaa la diidayaa. Waxaan isiri, nin yahow, maxaa kaa qaldan? War Suuratu Yaasiin limaa quri'a soo lama dhihin? Suuratu Yaasiin akhri. Suuratu Yaasiin ayaan akhriyey jimcihii, Ilaahay ayaan la kooday. Qaabkan u akhriyay waa idiin sheegayaa. Sabtidii gabar ayaa igala soo hadashay dibadda.
Sheekh Riimiyow, lambarkaas qoro, ninkaas la kulan, bishaaro ayuu magaranaysaa kuu sidaaye. Gabadha videogaygii ay aragtay, khalaas, iima soo jawaabin, laakiin anigana videoga Arbacadii ayaan geliyey, saan u malaynayo Arbacadii ayuu ahaa, ilama ay soo hadlin. Markaan Yaasiin aan akhriyey oo qaabkan aan u akhriyey ayay ii soo jawaabtay, telefoonkeeda ayay ii soo dirtay. Telefoonka markaa aan waxaan ogaaday inuu yahay dibadda. Bishaaro ayay ii sheegtay, waxay dhahday bishaaro ayay ii sidaa, waxay dhahday lambarkaas ayaan kuu qoray, lambarkaasi wac, hadduu Alla yidhaahdo ii sheeg adiga la kulan ninkaas, bishaaro ayuu kuu sidaayay. Ninka waa nin guri lagu dhaaftay, kiro guriga loogu jiray waxay ahayd $300. Nimankii ee dadkii guriga joogay gurigii way ku cayaareen. Gabadhaas ayaa guriga iska leh, aabaheed aan u malayna inuu lahaa. Dadkii lacagay soo dhiibeen, gurigii waa la hagaajiyey, cidna yaanan laga dejinin aan lahay. Marka bas gurigii hay'ad in laga kireeyo unbaa la rabay. Guri 300 markaas loogu jiray waay, dadkaasna tuugtamaan ayay ku jireen, ayay ugu jireen 500 iyo 600 guri lagu kireeyo villa waay. Yacni roobtaan ma dhicin xilligii laga bixiyey dadkaas, dad lagama kiraynin. Ninkan lambarkan la isinayo ninka guriga haayo waaye. Waxaa la dhahay mataqaanaa dadkaas Sheekh Rimiya la dhahaa, asxaabta ana yacni shiikheeni waaye, waa ku xirannahay, khayr ayuu noo sheegaa, ilmihiisay isagaba bannaan ayay fadhiyaan, ya bannaan ayay fadhiyaan, dhaxan ayay haysaa. Wallaahi waxaad moodaa inay anigii arkaysay oo kale. Kamana aanan sheekaynin ilmahayga inay bannaan fadhiyaan oo dhaxan ay hayso, isku kaadshayaan, ma aanan sheegin, oo anigii aan qalbi xanuunayo oo jismi xanuunayo ma aanan sheegin, laakiin ayadu way i garatay. Waxaa lay dhahay 2 bilood gurigaasi sheekha free ha lagu dejiyo, waa nin culimo ah, bannaan uma qalmo, ilmihiis inay bannaan joogaan uma qalmaan. Labadaas bilood guriga ku raadsanaya ha ku raadsado, haddii kaleente oo guriga uu sii deganaanayo kirada guriga ha iska bixiyo ee ha deganaado isaga, laakiin 2 bilood waa free. Bishan hadda maanta 5ta ay marayso videogan aan duubayo laga bilaabo iyo bisha kale oo 12aad sanadka cusub, alaa xaal sanadka cusub ama lacag aad baxsanaysaa kirada haddii oo meeshii aad kusii jiraysid, amaba guri kale ayaad ka raadsanaysaa. Bishaaray ii tahay aniga, wallaahi waxaad moodaa in gurigaas la isiiyey aniga, aqalkaas in aniga la ii hibeeyey ayaad moodaa.
الرحمن الرحيم.
Marka aniga siisma ayay ila tahay in la isiiyi, waxba igagama duubanaa. Marka saan wax yeelaan idiin sheegaa. Marka haddaad adiga rabto inaad Suuratu Yaasiin, haddaad cariiri aad dareemaysid oo Suuratu Yaasiin aad rabtid, qaabkan u akhri. Marka hore kow waxaa laga rabaa, fakta hore waxaad samaynaysaa markaad akhrinaysid meel buuq aan lahayn inaad ku akhriso. Aniga masaajidaan ku akhriyey, bacd alcasr ayayna ahayd, Jimco bacd alcasr ayaan bilaabay. Habeenna way soo wacday. Sabtidii ninkaas ayaan la kulmay, isla sabtidiina anigu gurigiyaan degay. Waa idin soo tusi doona insha Allah, waa idin tusi doona guriga, camera ayaan idinku soo qaban doonaa. Inaan saas idinkaga aamusayo hamoodin, waa meel aydan weligayga igu arkin. Guri waxaan degnaa dhoob ah, dhoob dhoob dhoob, xaarka lo'da maaragta guriga lagu dhoobo ayaan deganaa. Guri villa ah ayaan deganahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahu adaa mahad iska leh, adiga ayaa ii hibeeyey hibadaas. Marka koowaad waxaa lagaa rabaa meel aan buuq lahayn in aad fariisato. Weysena waa in aad adiga qabtaa. Markaad akhrinaysid, haddii gurigu mugdi uu yahay, light waxaa la rabaa kutubka keliya ku iftiiminayo inaad haysato, ama light gaaban, iftiin gaaban, si aad xarafka aad u akhriso. Dusha kama akhrinaysid. Dusha haddii aad ka akhrisid, xitaa haddii aad taqaanid, dusha ha ka akhrinin, saameyn ma kugu yeelanayso. Tadabbur ayaa la rabaa, tadabbur ayaa la rabaa. Bas xarfihii xaraf xaraf, aayad aayad ayaad u akhrinaysaa.
Macno kastana haddii aad taqaanid waad isdul taagaysaa, haddii aadan aqooninna bas aayad aayad ayaad u akhrinaysaa. Waa midka labaad. Kow, meel aan buuq lahayn. Labo, meel iftiinkeeda uu yaryahay. Waxaa la diidaya haddii aftiin meel badan aad gashid, aftiinkeeda uu weyn yahay, indhahaaga meelo kale raacraacayaan. Waxaa la diidayaa boojadaas, mashquulkaasaa la diidayaa. Marka labaad waa in meel aftiinkeedu uu yar yahay. Saddex, markaad suurat saddex waa tadabbur, inaad xaraf xaraf, aayad aayad macnahooda isu dul taagtid waayo. Afar, markaad dhammayso laba rakac ayaad tukanaysaa, salaatulxaaja ah. Markaad tukato shan, waxaad leedahay 101 jeer subxaana Allah, 101 jeer alxamdu lilah, 101 jeer laa ilaaha ila Allah, 101 jeer Allahu akbar ayaad leedahay. Markaad shan afartan aad akhriso min 101 jeer, waxaad shan oga dhigaysaa salliga nebiga ayaad waxaad ka akhrinaysaa 101 jeer. Allahu akbar. Intaad markaas saas aad samayso, muraadkii markaas adi aad lahayd ayaad Allah subxana wa tacaala weydiisanaysaa. Hadduu guur ahaa, hadday shaqo ahayd, haddii faraj uu ahaa, haddii waxyaabo kale ay ahaayeen, Ilaah baad weydiisanaysaa. Allahu akbar. Markaas ka bacdi hortaada u soconaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala faraj weyn ayuu kuu furayaa. Allah subxaanahu wa tacaala si degdeg ah ayuuna kugu soo jawaabayaa. Aniga saas ayaan sameeyey. Axibatii fillaah, ha hilmaamina masaajidkii Alle, dad baa iga war sugaya insha Allah biidn illahi alkariim. Waxaan idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.